Horeyna wuxuu ugu dhaawacmay dagaaladii 2018-kii dhex maray Somaliland iyo dadka deegaanada.
Waata.
Marka wuxuu horey uga soo tirsanaaba, hadda waa nin Dhulbahanta ah oo deegaanadiisii lagu qabtay ama ku dhimanaya.
Waata.
Iska dhaaf xildhibaane, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo weli xilkiisa sidiisa u haya, saaka haddii Laascaanood lagu qabto, waxaan sharaf iyo milge iyo qiyam ahayn oo uga soo kordhaya ma jiraan.
Waata.
Waayo waa nin Dhulbahanto magaaladiisii difaacaya.
Waata.
Wuxuu u tegay inuu dhinto, wuxuu u tegay inuu dhaawacmo, wuxuu u tegay in la qabto, ee inuu ragga ay iska hortegayaan loo sacabeeyo umuusa tegin.
Waata.
Hal qof iyo laba qof iyo saddex qof iyo 10 qof oo la qabtay iyo la dilana wax micno ay samaynayaan malaha. Garaadkii ina lahaa gala dagaalka ma garan, Garaad Jaamac Garaad Cali maalinkii dagaalku bilaabanaya lahaa dagaalka gala, Ilaahay kuma keene ee wahaliyey ay dadkaas ku tiirsan yihiine, tii Rabbi saaka hadday u timaado looma dhutinayo.
Garaad Cali. Waata.
Isaguna wuu ku talagalay. Anugu haddaan hal maalinna Allaha ka dhigee aan hal dagaal ka qaybgeli lahaa oo aan wuxuun khibrada ka haysan lahaa ciidan, waan soomanahay, wallaahi bilaahi tallah ma joogeen.
Marka furinta tegi lahayd.
Waan tegi lahaa, waana geli lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalintii labaad dagaal culus ayaa waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Laascaanood. Waxaan eegi doonaa bal meelaha dagaaladan ay ka socdaan ama meelaha uu dagaalkani ka socdo, cidda soo qaaday, dhinacyadu ma ka hadleen, maxaa khasaaraha oo kala gaaray, ma jiraan maxaabiist la kala qabsaday. Wararkii ugu dambeeyey ayaan si guud u eegi doonaa haddii Eebaha wadaro ogolaado. Dagaalka maalintii labaad ka socda magaalada Laascaanood iyo weliba madaafiicda la sheegaya in gudaha magaalada ay ku habanayaan. Dhinacayga waxaa fadhiya Guulada oo isha ku hayay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka. Guulada, soo dhowow.
Aad baa umahadsan tahay Ilka Case, daawadayaashana waan salaamayna.
Maalintii labaad waxaa galay dagaal culus oo magaalada Laascaanood ka socda. Bal dagaalkan iyo cidda bilowday iyo sida uu socda iyo goobaha lagu dagaalamaya maanta.
Muddo 2 bilood ku dhow iyo hadda dagaalkan Laascaanood sii maraya, dad fara badanna way ku dhinteen. Maalintii labaad oo xidhiidh ah markii uu hadda maalinimadii shalay ahayd dib u bilowday dagaalkani iyo hadda socdaa. Dhinacyadu way isku eedeynayaan cidda dagaalka bilowday. Somaliland waxay sheegtay in ay weli isdifaacay ku jirto. Isla Somaliland taasaa maalin dhaweytay inoo sheegaysay 26-dii bishan in wixii hadda ka dambeeya ay ka baxayaan difaaca oo ay gelayaan weerar bilaabayaan. Hadda inay marka ku eedeyso kooxa argagixisi iyo kooxo huwanahana soo weeraray, maalinkii dhoweydna taliskoodu ina lahaa waan ka baxaynaa difaaciyo annagaa weerar qaadayna, waxay burinaysaa hadda waxaan ay hadda sheegayso ayay burinaysaa. Intaa markii laga yimaado, dagaalku laba jiho oo bariga iyo galbeedkaaba si adag buu uga socdaa. Maalintii labaadna dagaal iyo duqeyn aan loo meeldayin oo aad u culus yaa ku socota magaalada Laascaanood iyo hareeraheedaba oo lagu dagaalamayo. Dagaalka saaka iyo kii shalayba khasaarihiisu waa mid aan la soo koobi karin, oo maxaabiisna dhinacyada ku kala qabsadeen, gaadiid dagaal lagu kala qabsaday sida la sheegayo, kuwo kalena lagu gubay. Waxaan jeclahay in aan qof furinta hore ee dagaalka ku sugan oo magaalada Laascaanood ku sugan oo dhanka SSC u hadlaya aan ka dhageysano warbixinta dagaalka ee uu saaka soo diray.
Waa la jebiyey Somaliland ee Muuse Biixi. Waxaa la marinayaa garoonka diyaaradda, waxaa laga haystaa gaadhi beebaa, waxaa laga gubay kaare, waxaa laga hayaa maxaabiis, waxaa laga hayaa hub fara badan. Ciidamada soo majeestayaasha way guulaysteen, bariga iyo galbeedka way ku dhufteen, gola yeedhay maraysaa, garoonka diyaaradda xabaddu hadda maraysaa. Insha Allah waa la isdaba raacinayaa. Saakii ciidamadii gaadnada ku yimid galbeedka magaalada waa lala kacay, maxaabiis baa laga hayaa, gaadhi kaaraa baa laga gubay, gaadhi beebaa baa laga qabsaday.
Intaas waa dhanka SSC waxay saaka dagaalkii ka tidhi. Somaliland iyaduna waxay sheegtay in ay casharo lama ilaawaana u dhigeen kooxaha ay sheegeen inay argagixisiyi huwan yihiin oo kusoo duulay.
Waxay kaloo sheegeen inay maxaabiis qabsadeen.
What?
Marka dhinacyadu sidaasay guulo yay u kala sheeganayaan.
Si fiican.
Dagaalkuna aad buu u culus yahay. Duqeyntii shalay walow ay ka culus tahay ee magaalada ku dhacday, haddana saaka isla tii uun tii u dhow yaa weli ku socota.
Waa mahadsantahay, Guuleedow. Dhinaca Somaliland dabcan wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka hadashay dagaalka. Xagga dadka deegaanka Laascaanoodna weli ma hayno ismadii oo hadlo marka laga reebo dad iyagu shakhsiyaad ahaa oo ka hadlaya dagaalka. Somaliland dhinaceeda iyada maxay soo bandhigtay oo ku aadan dagaalkii maanta?
Horta waxaa aada loo wareejinayaa nin xildhibaan horey uga tirsanaan jiray Puntland ah. Hebelkaa Dalmar baa la yidhaahdaa. Ninkaasi ama xildhibaan hore ha soo ahaado ama madaxweyne hore ha soo ahaado ama wasiir hore ha soo ahaadee, horta waa nin Dhulbahanto oo magaaladiisii ku dhimanaya.
What?
Ninkaas iyo shan nin oo la socotay yaan rabnaa inaan horta dul istaagno bal qaabka loo qabtay, kadibna waxa uu yahay yaan usoo laabanayaa.
What? What? Faarax, marka Somaliland baa soo bandhigtay oo sheegtay inay ku qabatay dagaalka maanta.
Dagaalka in lagu qabtay.
What?
Ninkan wuxuu ka tirsanaa horta baarlamaanka Puntland yuu ka tirsanaa, laakiin wuu iska casilay.
What? What?
Dagaalkan markii uu bilowday yuu iska casilay.
What?
Furinta hore ee dagaalkana iskeenay. Horeyna wuxuu ugu dhaawacmay dagaaladii 2018-kii dhex maray Somaliland iyo dadka deegaanada.
What?
Marka wuxuu horey uga soo tirsanaaba, hadda waa nin Dhulbahanta ah oo deegaanadiisii lagu qabtay ama ku dhimanaya.
What?
Iska dhaaf xildhibaane, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo weli xilkiisa sidiisa u haya, saaka haddii Laascaanood lagu qabto, waxaan sharaf iyo milge iyo qiyam ahayn oo uga soo kordhaya ma jiraan, waayo waa nin Dhulbahanto magaaladiisii difaacaya.
What? What?
Qolyo waxaan arkay social mediaha wareejinaya sawiradaas oo le waxaan sheegaynaa waa kan Puntland dagaalka way ku jirtaa, xildhibaanadoodii baan qabanay. War madaxweyne ku-xigeenkii haddaad rabtaan xitaa qabta, waa nin Dhulbahanto oo magaaladiisii u dhimanaya.
What?
Marka dagaalla markii la galo ee uu ruuxu intuu dirays iyo qori qaato oo furinta hore ee dagaalka tago, inuu sheekeeyo iyo inuu sacabeeyo meesha umuusa tegin.
What?
Wuxuu u tegay inuu dhinto, wuxuu u tegay inuu dhaawacmo, wuxuu u tegay in la qabto. Ee inuu ragga ay iska hortegayaan loo sacabeeyo umuusa tegin.
What?
Hal qof iyo laba qof iyo saddex qof iyo 10 qof oo la qabtay iyo la dilana wax micno ay samaynayaan malaha. Garaadkii ina lahaa gala dagaalka ma garan, Garaad Jaamac.
Garaad Cali.
Garaad Cali maalinkii dagaalku bilaabanaya lahaa dagaalka gala, Ilaahay kuma keene ee wahaliyey ay dadkaas ku tiirsan yihiine, tii Rabbi saaka hadday u timaado looma dhutinayo.
What?
Isaguna wuu ku talagalay, magaaladiisii buuna joogaa oo weliba intaa madfac ku dhacay oo gabdhaha yararka aad arkaysa sida loogu xasuuqaya shalay. Madfaca gabadha ka leexan waayeyna hadday indha u hayaan dee garaadka kamayna leexiyeen.
What?
Marka dagaalka lagu jiro waana la dhiman jiray, waana la dhaawacmi jiray, waxba intaasi kama tarayso. Hal arrin baanse rabaa inaan hoosta kaaga xariiqo kuu sheego.
What?
Dadku way kala han wen yihiin. Inta tacsi saraakiil garba cascas oo heer Somaliland ah ka soo yeedhaysa Laascaanood iyo Gooja Cadde, kam cadad walaa xisaab.
What?
Hal nin oo ay Isaaqu qabteen saaka
Somaliland.
Somaliland ma ahe, Isaaqu ay qabteen.
Laakiin Somaliland bay
Nin meesha beelaha ku dagaalamaya, wax Somaliland iyo Hebelowland iyo bahalkiland la dhaho ma jirto. Dhulbahantiya Isaaq baa ishaya. Hadday sheekadu sii socotana gabayadii gubaan dib u bilaabaynaa. Feeri, Isaaqu hal nin oo ay qabteen yay guul weyn ka dhigayaan.
What?
Hanka in lagu kala tegaan kuu sheegi. Dhulbahantana 50 Isaaq ah oo labadii bilood oo dagaalku uu socdo weliba saraakiil wada garba cascas ah oo ay laayeen guul uma arkaan.
What?
Natiijada guusha ay u arkaan waxaa weeye Laascaanood oo xor ah.
What?
Hal wiil oo iyo laba wiil iyo 10 wiil oo saraakiil ah oo Somaliland laga dilo guul uma aha.
What?
Halka kuwa daalimiinta ee duulimaadkii ay guul u arkaan hal shakhsi ay dileen ama hal shakhsi ay qabteen.
What?
Ay guul u arkaan inay gabdhaha yararka magaalada ku duqeeyaan oo ku laayaan. Ay guul u arkaan Inay ambalaasyadii isbitaallada ay duqeeyaan. Marka hankaa lagu kala tegay, furinta dagaalkana sidaas unbaa loogu kala tegi doonaa, dhulla ninkii leh yaa u hadhi doonaa.
Wagaag, dhinaca dadka deegaanka iyaga ka waran, ma soo bandhigeen wax maxaabiista, maadaama xagga Somaliland ay soo bandhigeen maxaabiista sheegan dagaal ku qabteen?
Kuwa dhaawaca oo ay soo bandhigeen oo faashado meelahan ka saarsaaran yihiin yaan arkayay.
What?
Welina way gobonimo dagaalamayaan.
What?
Gobonimo dagaalankaasi aniga intaan hadda ka badan inuu sii socdo ma qurux badnaateen. In raggaaga intii gaadhiyaal qabaalaha lagu guro iyagoo la jir dilay weliba laga soo hadhadliyay Hargeysii agagaarkeedii, adigana kuwooda aad bustayaal u dhigto ood moodeysa niman meesha aad baa waqooyiga oo dhan aad baa looga qayilaa. Ragga lacagta haystee qayilaya waxaa loo dhigaa gogle iyo ay cabitaan nooc iyo waxaa loo dul saaraa busta iyo waxaas, sidii nin qayilaya oo jabaya yaa maxaabiistii doorka loo fadhiisiyaa oo loo sharfaa.
What? What? Laakiin gobonimada ku jirta maaha in qof maxbuus oo aad qabatay aad si fiican ula dhaqanto.
Niyo gobonimadaas waqtigeedu waa dhammaaday. Gobonimadaas waqtigeedu wuxuu ku dhammaaday gabadha yareed ee quruxda badneed ee xuurlaciinta ahayd ee shalay iyadoo gurigeeda joogta madfaca Somaliland la dhacaysa.
What?
Maalmo ka hora walaalkii sidaasoo kale loogu dilay.
What?
Shalayna hooyadeed la dhaawacantay oo maanta ay isbitaal taallo.
What?
Gobonimo dagaalanka dagaalamaysa muxuu yahay? Gobonimo dagaalanka dagaalamaysa wuxuu yahay marka aad mas-uuliyiintaadii iyo dadkaaga waxgalka ahaa ee horgal ku hortaagnaa, horgalka waayaan dambacay buu noqdeen,
Dadkii ku hogaaminayay.
Iyagoo gardaduuban maalin walba lagu sii dhaafinayo. Gobonimo dagaalanka dagaalamaysa muxuu yahay? Marka sheekada ha soo dhammaato.
What?
Mana nihin inaan dagaal oogayaal nihin nahaye, waxaana hor yaalla iyo muuqaaladan aan indhahanagu arkayaan yaa noo ogolaanaynin inaan intaa ka badan aan sii ahaano dhexdhexaad iyo bahalkii. Marka
Dhinacaad ku biiri marka biyo haddaad dhexdhexaad noqon.
Anugu haddaan hal maalin Allaha ka dhige aan hal dagaal ka qayb geli lahaa oo aan wuxuun khibrada ka haysan lahaa ciidan, waan soomanahay, wallaahi billaahi tallah ma joogeen.
Marka furinta tegi lahayd.
Waan tegi lahaa, waana geli lahaa, sababtoo ah waan kuu sababaynaya. Ninka intuu soo duulay ee deegaan dad kala yimid ee muslimnimo iyo soomaalinimo ku ixtiraami waaye, ku laayay, haddana bil Rabadaan ku ixtiraami waaye, ku laayay, haddana maalin Jimco ah oo bil Rabadaana ku ixtiraami waaye, ku laayay, waxa uu u socdana uu yahay dulmi cad oo adigan ila hadlaya ee leh ma dagaalkaad gelaysa aad markhaati ka tahay. Wax lagaga jooga anugu ma garanayo.
Wax codsi ma lagu soo dirsaday?
Dhiyo maya, codsi la ima soo dirsanin, welina dadkaasu imayna baahanin, laakiin haddaan anigu anaa is ogaya aan wuxuun khibrad ciidana lahaan lahaa ama dadkaa wuxuun ku kordhin lahaa maanta, waan ku kordhin lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajaynaynaa bishii barakaysnada Ramadaanka ayaa lagu guda jiraa. Waa bil xurmo leh in dhiigga daadanaya la joojiyo, wax walbana wada hadal lagu xaliyo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.